Waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho si aan uga qayb qaadanno ololaha nadaafadda oo uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaana gudanaynaa runtii waajib qaran iyo mid diini ah. Annadaafatu nisfun aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Marka dhammaanteen, haddii uu mas-uul yahay iyo haddii uu shacab yahayna, dhammaanteen waajibna saaran waaye in aan guryaheenna iyo waddooyinka caamka ah oo aan marayno iyo albaabadeenna aan nadiifinno, si magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee aan ku noolnahay ay ula tartanto dhanka nadaafadda caasimadaha kale ee dhiggeeda ah. Marka waan bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan uga mahad celinaynaa annagoo ah xildhibaanadii qaranka in uu yacnii isagoo 2 bilood jooga yacni magaaladii wax weyn ay iska beddelaan, haddii ay tahay xaggii roobkii biyaha oo la maareeyey, hadda oo nadaafaddii aan u jeedno, diiwaangelintii codbixiyayaasha, amnigii, dhan kastaba gacan weyn uu ka geystay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo kaashanaya hay-adaha ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Annagoo ah xildhibaanadiina, saaka waxaan u soo jarmaadnay waajibkaas intaan gudanno. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa in nadaafadda la ilaaliyo oo waxa ugu muhiimsan ah, maxaa yeelay inta qashinka kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa, inta qashinka uu kaa fog yahay ayuuna cudurku kaa fog yahay iyo wasaqda iyo foolxumada. Marka dhammaanteen daaraha dhaadheer aan dhisannay, waddadaha interlooga aan samaynay, laamiyada ee dawladdu dhistay, kulli aan nadiifinno, waajibkaasna aan qaadanno. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.